Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Cabdulaahi Salmaan, isagoona ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ah laba dal oo walaala ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, horumarka iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah. Dhankiisa, danjiraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar, wuxuuna tilmaamay in ay adkeyn doonaan xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya. Danjiraha waxa uu sheegay Soomaaliya hadda inay tahay dowlad soo kabanaysa, waxa uuna tilmaamay in inta karaankooda ah ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda hiil iyo how ay la garab taagan yihiin. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.